Dowladda Jabuuti ayaa ka jawaabtay eedeyn dowladda Somaliland u jeedisay, kaasi oo ahaa in jabhado ka soo jeeda Somaliland ay hubeynayso Jabuuti. Wasiirka arrimaha dibadda Ilyaas Muuse Dawaale ayaa qoraal kooban oo uu ku qoray bartiisa Twitterka ama X halka loo yaqaano waxa uu ku sheegay inaysan waxba ka jirin eedaynta Somaliland u jeedisay, waxaana uu ku yidhi: "Waa wax laga xumaado eedamaha been abuurka ah ee sal iyo raadtoona lahayn ee ka imanaya madaxda Somaliland. Jabuuti waa meel wada jir ah iyo isdhexgalka gobolku ka jiro, xadhigna u ah nabadda xasiloonnida gobolka. Ma aha dhinac kale. Aan ka dhigno kristal cad, waxaan had iyo jeer ahaan doonnaa iftiinka wadahadallada gobolka. Ma aha meel lagu kala qaybiyo gobolka. Waxaannu qiimaynaa mabaadi'da wadajirka, waxaana mar walba ka fogaanaa arrimaha gudaha ee deriska. Sidaasi darteed, fadlan ha ku lug yeelan Jabuuti siyaasadaha gudaha ama ajandaha ololaha. Maskaxda ku hay, shalay waxaana lagu eedeynayey inay Somaliland ka taageerto gobolka SSC," ayaa uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti. Si kastaba ahaatee, hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Elyaas Muuse Dawaale ayaan ahayn mid marka la eego eedeynta Somaliland oo ahaa mid markhaati leh sidaasoo kale u cad, iyada oo la wada arkayo jabhadda ay Somaliland ku eedeysay Jabuuti oo halkaasi ka wada dhaqdhaqaaq, lana kulmay madaxda dalka Jabuuti kana soo dhex hanjabay. Si kastaba ha ahaatee, dadka siyaasadda arrimaha geeska falanqeeya ayaa sheegay in arrinta jabhadda ay u daran tahay Jabuuti, maadaama Jabuuti ay leedahay ururo iyo kooxo mucaarad ku ah oo aan haysan gabood ay ku dhuntaan amba meel ay fadhiisi ka dhigtaan, taasina ay jaanis u tahay oo ay saldhig ka dhigan karaan Somaliland. Dowladda Jabuuti ayaa afarta jiha ay leedahay meesha keliya ee u nabad qabtaa ay tahay dhanka Somaliland, iyadoo dhanka galbeedka ay isku haystaan Eritrea oo halkaasi ay dhul badan isku haystaan, halka dhanka kalena Canfarta ay ka wado dhaqdhaqaaq ay kaga soo horjeedo keliya teliya Ismaaciil Cumar Geele, dhinaca baddana ay Xuutiyiintu ka dhigtay meel fawda. Dhanka kale, waxaa jira jabhado ku kacsan dowladda Jabuuti oo hadday tahay kuwa ka soo horjeeda keliya teliya Ismaaciil Cumar Geele ee beesha Ciise iyo kuwa Canfarta oo u soo hanqaltaagaya iyaguna inay dowladda Somaliland taageero ka helaan. Balse dowladda Somaliland ayaa iyadu sugaysa tallaabada Jabuuti ay ka qaado kuwa Somaliland ka soo horjeeda, taasi oo noqon doonta hadba Jabuuti sida u dhaqanto inay Somaliland u dhaqanto. Si kastaba ahaatee, waxaa la wada sugayaa maalmaha iyo bilaha soo socda waxaa dhici doona, inkastoo ay Somaliland wax walwal ah iyadu ka haysan arrinta jabhaddu oo ayna wax walwal ah ka qabin. Wixii warara iyo xoga ah insha Allah soo kordhaa waxaad ku daawan doontaan wararkeena soo socda oo ay xoga badan iyo arrimo badan aan idinku hayno insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin ku xidhnaanta janaalka Xogta Qarsoon. Ha moogaan inaad subscribe dhahdo, furatana gambaleelka si ay kuu soo gaadhaan macluumaadka iyo xogaha aanu halka soo gelino.